Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illah, alxamdulilahi, wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Akhyaartaa sharafta lahay meel kastoo aad ka joogtaan caalamka iyo dunida dacaladeediba, waa miskiinkii Alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah oo idiin haya daliil iyo xujo cad in ninka sheegta inuu sixirka daaweeye ee loo yaqaano Cabdulxaqi ama Sheekh Cabdulxaqi uu yahay sixiroolo weyn, wuxuuna adeegsadaa luqadda sixirka ee loo yaqaano luqatu tikraar ama ku celcelinta. Wuxuu akhrinayaa magacyada jinka ayuu ku celcelinayaa, jinni iyo magacyadood buu akhrinaya, ama wuxuu ku celcelinayaa ereyga jinni, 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 jinkii baa soo xaadiraya, ama wuxuu ku celcelinayaa ereyga sixir, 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 markaasuu soo degayaa jinkii. Dayib, siyaabaha ay adeegsadaan, koofiyadda iyo cimaamadda iyo masaajidka ay gelayaan iyo xoogaa qur'aan ay akhrinayaan iyo waxaa ku kadsoomi. Wallaahi bilaahi baana been kuu sheegayn. Luqadda ninkan uu adeegsanayo waa luqadda loo yaqaano luqatu tikraar ee sixirka, haddii Ilahay ku idmaayo. Dhegayso, sixir, sixir, sixir buu ku celcelinayaa. Waa jinkii baa soo degay marka. Dhegeyso, jiniyow, jin, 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 maxaad maqashay? Oka gabadha haddaa jinku soo degaya marka, haddaa jinku soo degaya marka, ayadoo fayoobay timid, sooma maqashid? Hadduu ku soo degay, soo ma aragtid? Wakaa jin, wakaa waa kugu celinayaa, waa luqatu tikraar. Jin, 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 jin buu dhahaya. Soo dhegeyso. Walaalayaal, dadka qaarkood haddii Ilaahay, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, waxay la yaaban yihiin nin Daarooda sixroole ma noqon karo haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan la yaabay ninkan maantay magaaladii Hargeysa ayuu ka khudbeeyey oo sixirkiisii uu soo gebagabeeyay maantay magaaladii o dhan. Hadda haddaad sawiro magaalada soo sawiro, qaar baa waxay dhahayaan Somaliland iyo reer Somaliland iyo oo dhan baad ka horjeedaa, qaar bay dhahayaan. Marka saa awgeed beesha Isaaqan ma soo sawirayo, naagahoodii oo wada lagdan ma soo sawirayo. Bal halkan waxaad ila daawataan meeyarkii magaalada Hargeyso. Kolba waxaasoo kale waxaan maqlay waa laisku xiraa ninkii ka hadla oo xaqa sheega, haddii Ilahay ku idmaayo waaba lagu xirayaa baa la yidhi, haddii Ilahay ku idmaayo haddaad ka hadashid waxaasoo kale Coldoon baa lagu xiray haddii Ilahay ku idmaayo. Xaqa maxaad uga hadashay? Marka ninkii xaqa sheega waaba la xirayaa baa la yidhi. Jog boorrey arag waa kana
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
maanta waraysi bixiyey.
يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
Horta qur'aan ma yaqaano. Wuxuu yidhi walaa yasiidu dhaalimiina buu yidhi, walaa yasiidu dhaalimiina ma aha, waxa weeyaan walaa yaziidu bizaay, zaay siin maaha, walaa yasiidu maaha haddii Ilahay ku idmahayo. Waa kugu celinayaa, juscamo ma yaqaan baan ku yidhi.
رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة.
Waad aragteen saan idiin sheegay, ninkaan nin qur'aan yaqaana ma aha oo kalaamka Ilaahay yaqaana maaha. Walaa yasiidu maaha. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين، ولا يزيد الظالمين، ولا يزيد maaha.
Mahad Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala naga dhigay dad islaama ee ku abtirsada kelimadda qaaliga ah ee laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullahi sala allahu caleyhi wasalam. Intaa kadib waxaan noo mahadinaya Allah ii dooray inaan noqdo qof dadka muslimiinta ah ku caawiya kalaamka Ilaahay iyo sunnaha nabiga sala allahu aleyh wasalam.
Kalaamka Ilaahay iyo sunnada rasuulka horta waa laisku khaldaa. Waxaan kuu shidahayaa sixroolayaal u dhashay dalka Suudaan oo toobad keenay. Qur-aanka dadka way ku khaldaan. Laba aayadood buu a ka sinahayaa, kabacdina wuxuu akhrinayaa dalaasimtii iyo qalabkii sixirka ayay akhrinayaan.
Sixiroolihii dalka Yeman ugu weynaa oo caanka ahaa oo toobad keenay baan ku tusi doonaa sida ay sixirka u akhriyaan, si ay dadka u sixiraan, sida ay shaydaanada u soo dejiyaan, sida ay dadka qur-aanka ugu khaldaan, sida maaragtay ayagoo najaasa ay qur-aanka u akhriyaan, isagoo najaasa qaba, najaasa isagoo qaba, xaar ku istijooday ama xayd ku istijooday, kitaabka qur-aanka lagu hasaaray, 40 beri salaad aan tukan, janaabo qaba, haddii Ilaahay ku idmaayo, caynkaasay horta ku shaqaystaan haddii Ilahay ku idmaayo. Markaa kabacdiba xoogaa laba aayadood iyo akhrinaya, kabacdina qalabka sixirka ayuu akhrinaya haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaa jirta haddii Ilahay ku idmaayo marka siyaabo badan oo dadka haddii Ilahay ku idmaayo. Hadda haddaan shido marka hadda uu leeyahay 1200 oo qof baan haddii Ilahay ku idmaayo shalay daaweynay buu leeyahay. Yacni baaba islaamihii naagi ciyaalka laga dhigay haddii Ilahay ku idmaayo. Dariiqooyin jinka ay u soo xaadiriyaan ayaa jira walaalayaal. Waxba qur-aanka ku kadsoomin haddii Ilahay ku idmaayo. Waa kuwaana haddii Ilahay ku idmaayo. Dhegeyso. Kayfa yaxduru saaxiru jin, sixirooluhu siduu jinniga u soo xaadiriyo, siday jinka usoo xaadiriyo. Kayfa yaxduru saaxiru jin, sixirooluhu siduu jinka usoo xaadiriyo. Balaayadatan qur-aanka iyo waxa kan waa 10 dariiqo baa halkan lagu sheegaya. Jinka say u soo xaadiriyaan iyo dariiqooyinka ay adeegsadaan iyo qur-aanka say dadka ugu khaldaan iyo laba erayoo qur-aanka dadka cawaamta ah haddii Ilahay ku idmaayo iyo luqadaha ay adeegsadaan.
قبل البدء في الحلقة وجب علينا التنبيه، فقد لا تناسب تلك الحلقة الصغار.
Dadka yaryar horta yasa daawan baa lagu leeyahay.
هناك طرق كثيرة ومتنوعة
Dariiqyo fara badan baa jira ay ku soo xaadiriyaan jinka
أو كفر صريح.
oo gaalnimo cad wey.
أذكر منها إن شاء الله تعالى 8 طرق.
8 dariiqaan kuu sheegaya aan kuu leeyahay.
لأن بعض المسلمين لا يستطيعون أن يفرقوا بين العلاج القرآني والعلاج بالسحر، فالأول إيماني والثاني شيطاني، ويزيد الأمر غموضا عند
Dad badan ma yaqaanaan farqiga u dhexeeya qur'aanka la isku daweeyo iyo sixirka dadka la sixirayo. Maba kala yaqaanaan haddii Ilahay ku idmaayo. They don't know. Haddii Ilahay ku u fiirsayaa, midka ka mida waa midaan u isticmaalo oo uu faraha naagaha ku dhago, soo ma aragtid? Dadka faruhu ka xiraa waa dariiqo ka mida dariiqooyinka sixirka. Gag buu ka siiya, jinkii buu soo xaadirinaya. Markuu farta uu ku dhagan yahay asaga aad u isticmaala, fartuu ku dhagahayaa, qalabkiisa buu akhrinahayaa, waxbuu ku sawirahayaa murabbaca, saddex gees, afar geesa, shinkii baa qofka gelaya soo xaadirahaya, halkaasaa qofkii balaayo ka dhawaaqaysa haddii Ilahay. Waa dariiqooyinka u adeegsado dadka faraha uu ku dhago haddii Ilahay ku idmaayo, naagaha faraha uu ka garaaco haddii Ilahay ku idmaayo.
فهماء الناس أن بعض السحرة عندما يقول عزيمته الكفرية
Soo maartid, madaxa waa ku dhagaa, soo maartid?
يعلن فيما بينها بآيات قرآنية يسمعها المريض فيظن
Kuwa iga soo galay horta aayado qur'aana lagu akhrinayaa buu yidhi, sirta ay adeegsadaan. Marka qofkii wuxuu moodayaa in qur'aan lagu daaweynayo moodaya haddii Ilahay ku qur'aanna meesha laguma daaweynayo, meesha sixir baa yaalla haddii Ilahay. Dad dhan oo Hargeysa oo dhan oo sidii arigii iska daba wareegaysa, hadda meeyarkii magaalada iyo hadda qur'aansaar bay u baahan yihiin haddii Ilahay gudbaayo. Yani aniga hadda Hargeysaan u socdaa, waxaan ka baqayaa hadda inay xiraan baan ka baqayaa runtaas aan sheegayo, illa dadkan waa la wada sixran yihiin haddii Ilahay gudmaayo. War dad yahow, Ilaahaygi idin abuuray subxaana wa tacaala ka baqa, Rabbi ka yaaba, qur-aanka adigu akhriso, aayad kursi isku akhri, falaq isku akhri, birabinaa isku akhri, faatixa isku akhri, gurigaaga suuratulbaqara ku akhriso, 14 iyo 100-ka akhriso, dugsi qur-aan gal, diinta akhriso, adkaarta akhriso, subaxii akhriso, galabtii akhriso, habeenkii akhriso. Maxay tahay been sidii arigii xerooyin layn ku xaraysanayo si haddii Ilahay ku idmaayo? Halow, alaykum salaam adeer. Waayahay, hadhow igu soo celi, jinni baan la dagaalamaya. Ma adigaa wax yiri? Maanigaad wax iga sheegtay miya adeer hadda ka hor?
Maya, aniga hadda waa ninkii ku dhihi jiray South Africa ka yimid weye. Niyo iga saar qolka, macnaha commentiga iga duubtay, iga dhibbe Cabdiraxmaan.
Waayahay adeer gacli, haye, asalaamu calaykum. Walaalayaal, qorraxdiina way dhacaysaa, laakiin khiyaanooyin badan bay adeegsadaan. Hadda meeshii Daarood baaba dadkii xaraysanayso sixir kala daashay haddii Ilahay ku ummadda Ilaahay. War jareerkii baa awal lala yaabanaa, hadda jaallama jeerteen iyo jaallabaalkii baaba la celin la'yahay iyo haddii Ilahay ku idmaayo yaaba sixirkii haddii Ilahay ku idmaayo. Meeyarkii Hargeysa yaa qalalan caawa haddii Ilahay ku idmaayo oo yaalla Haddii Ilahay ku idmaayo. Dhagaysa marka, daawo.
أن علاجه بالقرآن وليس كذلك، فيسلم لكل أمر يأمره به الساحر. فالغرض من بيان هذه الطرق تحذير إخوان المسلمين من طرق الشر والضلال.
Wuxuu yidhi ujeeddada aan waxa kan idiin soo bandhigahaya waa inaan dadka muslimiinta uga digo dariiqooyinka shaydaanka iyo shaydaanada haddii Ilahay ku idmaayo, inaan uga digaan rabaa ku leeyahay. Qur-aan baa lagu akhrinaya, qur-aanna maaha, laba erey baa la akhrinayaa.
ولتستبين سبيل المجرمين.
Sida mujrimiinta aan ogaano.
الطريقة الأولى طريقة
Wareedhe, ninkaan isoo wacya ma raggi dariiqada koowaad ay shaydaanka u soo dejiyaan balaayaa qaad.
الإقسام. يدخل الساحر في غرفة مظلمة ثم يوقد نارا ويضع على النار نوعا من البخور حسب الموضوع المطلوب. إذا كان يريد التفريق
Dariiqada koowaad, sixirooluhu qol buu gelahayaa mugdi ah, bukhuur buu shidahayaa. Marka fooxan ay shidaan fooxisooyinkii sooma maqashaan, foox buu shidahayaa, balaayuuna akhrinahayaa, isagoo hadba adeegsanaya wax uu raba. Ma labuu kala furahayaa, ma qof buu shaydaan gelinahayaa, ma qof. Waxaan waa niman culamaa baa ka sheekaynaya haddii Ilahay kudmaayo. Adeer gacal iyo barnaamij baan ku jiraa ee ii kaada haddii Ilahay kudmaayo. Baaraka Allahu fiik. Shaydaannaa la diriraya iyo cadowga Ilaahay. Qol mugdi, xasbuna Allah wa nicm, qol mugdiyuu gelahayaa. Bukhuurka soo ma artaan balaayo hadda waxbaa fooxinaa iyo fooxisa iyo soo maqashaan, waa sixiroolayaal. Nimankan ruqyada ku adeegsadana 88% 90% waa sixiroolayaal. Qof fayow baa u imaanaya, dhag sixirkaa lagu dhejinaya, dadka waa wada suuxayaan. War stadium dhan oo magaalada Hargeysa oo dhan baa wada suuxaya. U fiirsan naaga haddaan kuu shidaya, ayagoo fayow bay u imaanayaan, xoogaa buu la jooghayaa, sixir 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 wuu ku celcelinayaa, kulli waa wada suuxayaan haddii Ilahay kudmayo, kulli waa wada daadanayaan haddii Ilahay kudmayo. Luqatu tikraar waa luqatu sixirka, waa luqatu ljin, luqatu ljin waa luqatu haddii Ilahay kudmayo attikraar, ku celcelinta haddii Ilahay kudmayo. Iska jira culummadii oo ka digaysa oo ku takhasustay oo caddaynaysa baan kuu haya aniga, culummadii baan kuu haya halkaan haddii Ilahay kudmayo oo wax kan ka hadlaysa haddii Ilahay kudmayo. Baaraka Allahu fiik haddii Ilahay kudmaayo. Dadka qaarkoodna haddii Ilahay kudmaayo waalida isagaa ku rida, madaxu ka garaaca haddii Ilahay kudmaayo. Waxaana lagu waashaa laba siyood baa lagu waashaa. Waxaa lagu waashaa brain damage inuu jiro. Science baan kaala hadlaya anigu, medicine waan kaala hadlaya, diintiina waan kaala hadlaya haddii Ilahay kudmaayo. Brain damage inuu jiro, qofka brainka laga madaxu ka garaaca dadka haddii Ilahay kudmaayo, gag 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 gag, indhuhu kala baxa haddii Ilahay kudmaayo. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Qofkii marka waa waalanaya haddii Ilahay dhaawac baan brainkii gaaray, ja waa waalanaya, cadi u waalanaya qofkii haddii Ilahay kudmaayo. Midda kaloo lagu waashana waxaa weeye heredity, oo qofka dhaxaltooyo ka ab ka ab haddii Ilahay kudmaayo, waalidka uu ka dhaxlo qofka kan cudurka kan waalida nooc ka mid haddii Ilahay kudmaayo. Iyo midda tan Ilaahay subxaana wa tacaala ibtilaaga iyo imtixaanka ah oo in dad xasada ay sixir u dhigaan sida kuwa kan ruqyada ku shaqaysta. War maxaan ku leeyahay, dhegayso, 90% odayaasha iyo ragga dukaamada u furtay ruqyada, 90% wallaahi thumma wallaahi waa sixiroolayaal. Ereygaa qabsaan ku leeyahay maanta, 90% maxaan ku leeyahay ragga iyo naagaha ku shaqaysta, rag baa u badanba. Wa min shari nafaathaat aw naaga sixiroolayaal ku shaqaysan jiray. Dadka ruqyada u calanka u qaatay oo kudhaha ruqya naqaanaa ee gigyo ku haya, 90% waa sixiroolayaal. Meel kale aada diraa gudmaayo. Dariiqada koowaad oo marka jinka ay ku soo xaadiriyaan oo dadka ay u waalaan waxa weeyaan, marka koowaad walaalayaal, qol bay gelahayaan, qolkaas mugdiyuu gelayaa ninkan sixiroolaha. Qolkaas markuu galo, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, bukhuur buu shidahayaa. Bukhuurkiina haddii Ilahay kudmaayo wuxuu ku akrinhayaa bale iyo baas bay ku akrinayaan haddii Ilahay kudmaayo bay ku akrinayaan.
أو إلقاء العداوة والبغضاء وما شاكل ذلك. يضع على النار بخورا ذا رائحة كريهة. وإذا كان يريد إلقاء محبة
Marka hadduu rabo inuu laba qof kala kaxeeyo, ninka iyo naagtiisa buu leeyahay shiikhu, waa nin ku takhasusay, ama uu cadaawad dhex dhigo, wuxuu ku shubayaa dabkaas bukhuurkaas bukhuur qurmuun, qurmuun ama xaar ama digo ama najaaso ama balaayo ama xayd, wax aduu qurmuun buu ku shubayaa dabkii haddii Ilahay kudmaayo. Waa habka ay u kala geeyaan buu ku leeyahay. Hadduu rabo dad laba qof inuu maaragtay madiido iyo waxa ku leeyahay haddii Ilahay kudmaayne, Waa kana, dhegayso haddii Ilahay ku idmo, dhegayso balaayada ay adeegsadaan. Culummadii baa ka hadlaysa, waa tana, dhegayso culummadii, dhegayso. Ilaahay sharkooda hanaga duwo.
أو فك ربط، عقد الرجل عن زوجته، أو حل سحر. يضع بخورا ذا رائحة طيبة، ثم يبدأ الساحر في تلاوة عزيمته الشركية، وهي طلاسم معينة تحتوي على إقسام على الجن بسيدهم وسؤالهم بعظيمهم، كما تتضمن أنواعا من الشرك الأخرى كتعظيم كبراء الجن والاستغاثة بهم وغير ذلك، بشرط أن يكون الساحر عليه لعنة الله غير طاهر، إما جنبا أو مرتديا لثوب نجس إلى آخره. وبعدما ينتهي من تلاوة العزيمة الكفرية يظهر أمامه شبح على هيئة كلب أو ثعبان أو أي هيئة أخرى، فيأمره الساحر بما يريد. وأحيانا لا يظهر.
Marka Ilaahay sharkooda naga duweeyo. Markay dadka qof qof ku sallidahayaan ama dad kala farqinayaan ama kala cayrinahayaan ama kala sixirayaan ama jinkii iyo wixii ku sallidahayaan, bakhuurkii qurmuunaa oo xaarka lahaa baktii bay adeegsanayaan. Kow, waxay kale oo isaguna wuxuu akhrinayaa dalaasim bay akhrinayaan, kutubta ay isticmaalaan culimmadu waa ka digaysaa, ayadana waa soo bandhigi doonaa insha Allahu tacaala, oo Shamsul Macaarifka ay ka mid yahay. Marka isaguna wuxuu akhrinayaa dalaasim, waxbuu akhrinayaa, shirki buu akhrinaya, gaalnimuu akhrinaya. Isaguna waa najaas oo ama xaar buu ku weysaystay ama kitaabkii Qur-aanka ahaa buu inta kala jaro, kitaabka Qur-aanka bay dhexda ka kala jarayaan, Suuratulkahfi meesha ay ka tahay bay ka kala goynayaan, kabtaanna kala barka Qur-aanka mid buu saarayaa, kabta kalena mid baa la saaraya oo lagu xirahayaa, waana la najaasaynayaa meel mugdiga oo qurunka oo wasakhda iyo najaasada iyo wixii iyo xaydka baktiga haddii ay gudmaayo. Qaarkood waxay ku leeyihiin way tukadaan, war ayagoo xaar leh oo najaaso leh oo janaabo qabay tukadaan ama Qur-aankii akhriyaan si jinku ula shaqeeyo. Markaasay jinkii la shaqaynahayaa buu ku leeyahay haddii la gudmaayo, oo u muuqanaya jinkii baa soo xaadiraya, wuxuuna u soo xaadirayaa hay'ad ey ama mas ama hay'ad foolxun, asagoo jinkii leh yuu u soo degayaa. Markaas wuxuu farayaa wixii uu rabay, markaasuu haddii la gudmaayo go'aankiisii haddii la gudmaayo ka gaarayaa buu ku leeyahay. Marka hore way gaaloobayaan. Marka ruqyada tan iyo waxa kan iyo nimankan aad u tagaysaan ayagaa idin sixra, wallaahi uma wallaahi uma wallaahi ayaga idin sixra haddii Ilaahay ku idmaayo, dhag kugu siinaya. Waana kuu soo bandhigayaa sixroolayaalkii ugu waaweynaa caalamka, sida sixroolihii dalka Yaman, sixroolihii dalka Suudaan oo ka toobad keenay oo caddaynaya sida dadka ay u sixri jireen, inay iska dhigayaan culummo Qur'aan akhrinaysa. Masaajidka dhexdiisa lagugu sixriya, waryaa, masaajidka dhexdiisa haddii la doono lagugu sixriya haddii Ilahay ku idmaayo. Masaajidka dhexdiisa lagugu sixriya haddii Ilahay ku idmaayo. Nacam, asagoo masaajidka dhexdiisa yacni shaydaan ku jiro oo iska dhigahaya dadka indhahoodii sarcaadinayo, toore isgelgelinayo, oo markii aayad kursiga la akhriya tooradiis asaga gashay. War waxyaalaha reedhe dadkayga jaahilnima haysata magacay jir. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Habarro fooxisooyin ah ilaa dilay. Marka dariiqadii koowaad waa lagaaga sheekeeyey.
له شيء وإنما يسمع صوتا، وأحيانا لا يسمع شيئا وإنما يعقد على أثر من آثار الشخص المطلوب سحره، مثل شعره أو قطعة من ثوبه فيها رائحة مع.
Waxaad u jeedaan waa sixirkoodii oo la soo bandhigay. Marmarka qaarkoodna waxay qaadanahayaan qofka la sixrayo haddii Ilaahay ku idmahayo raadkiisii bay qaadanayaan, haddii Ilahay ku idmahayo raadkiisii, timihiisii, maradiisii, dhididkiisii bay qaadanayaan haddii Ilahay ku idmahayo. Aan kugu celiyo.
غير طاهر، إما جنبا أو مرتديا لثوب نجس إلى آخره. وبعدما ينتهي من تلاوة العزيمة الكفرية يظهر أمامه شبح على هيئة كلب أو ثعبان أو أي هيئة أخرى، فيأمره الساحر بما يريد.
أي.
وأحيانا لا يظهر له شيء وإنما يسمع صوتا.
Marmarka qaarkood cod bay maqlayaan.
شيئا وإنما على أثر من آثار الشخص المطلوب سحره، مثل شعره أو قطعة من ثوبه فيها رائحة مع عرقه إلى آخره.
Eyga soo maaragtid.
ثم
Mar waxbaa u muuqanaya, ey iyo balaayo iyo bakti baa u muuqanaya. Marna cod bay maqlayaan haddii Ilaahay ku idmaayo. Marna qofka timihiisi iyo dharkiisi iyo wixiisi baa lasoo qaadanaya oo halkaas lagu qabiraya haddii Ilaahay ku idmaayo.
يأمر الجني بما يريد.
Shaydaankiibuu marka wuxuu farayaa.
ثانية طريقة.
Shaydaankiibuu marka wuxuu farayaa Wixii asaga uu rabay. Dariiqada kale waxaa ka mid ah addabx, waa gowraca. Waad maqli jirteen haddii Ilaahay ku idmahayo, diiq keen iyo laba neef keen iyo xagga keen iyo waxaan soo qal iyo kan qal iyo xagga gowrac iyo waxaan. Gowracu waa gaalnimo. Yaa wax loo qalayaa? Waxa loo qalayaa ee gowracu waa cibaado. Ilahay wuxuu yidhi: "Fasalli lirabbika wanxar." Muxamedow sala Allahu alay wasalam, Rabbigaa u tuko. Salaaddu waa cibaado, Ilaahay mooye cid kale lama caabudi karo. Wanxar ay wanxar lirabbik, Rabbigaa keliya wax u gowrac, cid kale in wax loo gowracana waa gaalnimo. Marka gowrac baa la farayaa, ama diiq saa u eg ama wan saasa ama kaasaas yaa loo qalaya, laakiin jinkii baa loo qalayaa. Ilaahay khayrka in wax loo qalana waa maxay? Waa shirk. Marka waxa neefka maahana, waa ficilka la samaynaya. Qofku markuu gaaloobo ya markaas ayuu wuxuu awood u yeelanayaa inuu asaguna sixirka ku qabto haddii Ilahay ku idmahayo. Shaydaankii baa marmarna, sixroolii baa marmarna u gowracaya oo yuu gowracaya, jinkiiba u gowracaya. Ila ninkan waa inuu gaaloobo lafti, sixrooli waa inuu gaaloobo laftigiisu, gaalnimo ku dhacaya. Jinkiibu u gowracaya, wixiisu buu akhrinaya, wuxuu ku baryayaa ducooyin, duco maana gaalnimo ah, erayo gaalnimo oo shirkiyuu akhrinaya oo jinka uu baryayo caabudayo. Markaas u soo degahayaa asaguna haddii Ilahay ku idmaayo uu maaragtay, haddii Ilahay ku idmaayo, Ilahu sharkooda naga duw. Xasbuna Allah wa nicmal wakiil. Soo maaragtay waxa la gowracayo.
الساحر طائرا أو حيوانا أو دجاجة أو حمامة أو غيرها بأوصاف معينة حسب طلب الجني، وغالبا ما تكون سوداء لأن
Waxa la gowracayo xamaamatan ama dajaajatan ama shimbir ama digaag ama wan ama kan, waxbay dalbanayaan siyaabo go'an oo jinku uu isagu dalbanayo. Waxayna noqon kartaa waxa shaydaanku uu dalbanayo maxay? Mid madow, midabka madow buu jecel yahay. Marka waxaa le diiq madow ama wan madow, beri madow, kan madow, balaayo wada madow keenoo gowrac baa leeyahay dilaa gudmaayo. Dad iyahow, dadkan ruqyada iyo baktiga ku shaqaysta maxaan ku yidhi? Sixroolayaal weeye 90% haddii laa gudmaayo, 90% sixroolayaal weeye. Dadka muslimiinta ah ee ahlu jannaha ee mu'miniinta ah, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi: laa yastarquun, tufniin ma dalbaan. Aakhirka xadiidku muxuu ahaa? Wacalaa rabbihim yatawakkaluun, Rabbi bay tala saartaan. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Waryaa, Ilaahay lagaama xigo. Waxaana haddii Ilaahay ku idmahayo waa daciif. Ha ka baqin shaydaanka. Ina kayda ashaydaani kaana daciifan baa Ilahay yidhi subxana wa tacala. Shaydaanku ha ka cabsanina. Inamaa dalikum ashaydaanu yukhawifu awliyaa'ah falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Aniga iga cabsada, Ilah yidhi, haddaad mu'miniintiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ha ka fogaanina.
الجن يفضلون اللون الأسود، ثم يذبحها ولا يذكر اسم الله عليها، وأحيانا يلطخ المريض بدمها، وأحيانا لا يفعل هذا ثم يرميها في بعض الخرابات أو الآبار أو الأماكن المهجورة التي هي غالبا مساكن الجن، ولا يذكر اسم الله عليها عند الرمي، ثم يعود إلى بيته فيقول عزيمته الشركية، ثم يأمر الجني بما يريد. الطريقة الثالثة.
Dariiqada saddexaad intaana u gelin, marka dhiiggii baa la keenaya. Dhiiggii saad u jeedeen, marka qofkii bay ku dhammooqayaan oo ku marmarinahayaan oo ku dhammooqayaan oo marmarinahayaan. Waxay akhrinayaan marka alfaad, erayo gaalnimo oo shirkiya oo jinka ay ku caabudayaan oo ku baryayaan oo gurmad ka dalbayaan. Jinkii baa soo xaadiraya. Jinkii markuu soo xaadiro, sixiroolihii baa ilala shaqeeyo gaaloobay, asaguna kana waa gaaloobay. Markaasu wuxuu farayaa, jinkiibu amar ku siinayaa inuu yeelo wax allaale wuxuu rabo. Dad buu waalayaa, dad buu gelayaa, dad buu sixrayaa, dad buu halaagayaa haddii Ilahay ku idmaayo. Marka dad yahow, faryarada tan lagu dhegan yahay waa soo socotaa, waad arki doontaan. Faryarooyinkan islaamaha iyo ragga lagu wada dhegan yahay, baalka bateriga iga dhimanaya, islaamaha lagu dhegan yahay faryarada oo gacmaha qarracda laga siinayo, waa soo socotaa. Waa dariiqa ay adeegsadaan. Gacantaa lagugu dhegahayaa, balaayaa lagu shubahayaa, waxbaa lagu akhrinayaa, waxyaala murabbaca lagu sawirayaa, circle iyo square iyo waxbaa lagu qorayaa, calaasha cadaasaa loogu dhajinaya, faryarooyinkaa lagugu dhegahaya, jinkii baa soo xaadiraya, adoo dhan baa buubaya, waalanhaya. Hadhowtaa lagu leeyahay duburta ka baxaya, daba faryarada ka baxaya, xag ka baxaya, xag ka baxaya lagu leeyahay. Dilaa keedbaayo. Ha adarayaal, Ilaahay dhinkii ka fogaada, dhinkii Ilaahay ka fogaada, sixroolaa helahaya, naagtiisuu helayaa, carruurtiisuu helayaa, isaguu helayaa. Waxaa lagaa rabaa Ilaahay inaad cuskatid oo xasbuna Allahu wa nicma alwakiil aad tiraahd. Hargeysa qur'aansaar bay u baahantay, wallaahi bilaahi, Hargeysa qur'aansaar bay u baahantay. Qof walba isagu inuu qur'aan isa saaro. Boosaasa qur'aansaar u baahan, oo Xamar baa u baahan, oo ummadaan ummad sixran weeye, oo Gaalkacyaa u baahan, oo Caabudwaaq baa u baahan, oo Kismaayaa u baahan, oo Garawaa u baahan, oo Gadaa u baahan, oo Galgaduud baa u baahan, oo Waxaana wada madaxweyneyaalka sheeganaya oo Siilaanyo u baahan, oo Cabdiwali Gaas baa u baahan, oo waxa u baahan Xaaf baa u baahan, oo Farmaaja u baahan, oo Cosoblaa u baahan, oo war waxaan mooryaanta oo Suudi Yale xoog iyo haddii ay ku idmaayo Cosoblaha iyaad maqlaysaan iyo war Axmed Madoobe baa u baahan, oo kuwa war Mareexaan baa u baahan, oo Ogaadeen baa u baahan, oo Majarteen baa u baahan, oo Dhulbaanta u baahan, oo Hawiya u baahan, oo Habargidir baa u baahan, oo Abgaal baa u baahan, oo waxaa u baahan haddii ay ku idmaayo Raxweyn baa u baahan, waxa u baahan Isaaq baa u baahan, oo Dir baa u baahan, oo Jareer baa u baahan, Jilic baa u baahan. Kulliba dadkan dad sixran weeye dilaa. Wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi bay sifayoobeen. Dadkaan arkay oo xeryooyinka aan arkay lagu xaraystay, yaa sida xayawaankii lagu xaraystay haddii Ilahay ku idmahayo, oo wada gariiraya iyagoo fayow inta lugooda ku yimaada, haddana wada suuxaya haddii Ilahay ku idmahayo, inta jin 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 inta la dhaho, luqatu tikraar iyo luqadii sixirka inta loo adeegsado, kulligood wada suuxaya haddii Ilahay ku idmahayo. Akhrista Falaq: qul acuudu birabbi alfalaq min shari ma khalaq ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. أغرسو ومن شر حاسد إذا حسد. إلهي كما قال قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. Xaafid baday, Ilaahay baa ku xifdinaya haddii Ilahay ku idmay. Maxaad la gariiraysaa? Maxaad la baqaysaa? Maxaad wadaad ishumbulinahaya uga daba ordaysaan? Maxaad habar fooxisa iyo nin fooxiya iyo nin wuxuu akrinaya aqoon uga daba ordaysaan? Maad Ilaahay aamintaan? Ma xasbuna Allah wa nicma alwakiil tirahdaan? Ma xasbiya Allah wa nicma alwakiil aad tirahdaan? Ma tirahdaan? Ma Ilaahay isku xirtaan? Waman yatawakal cala Allah fa huwa xasbuh. Qofka Ilaahay cuskada, Allah baa ku filan. Saa uga cabsataa shaytaan? Shaytaan yaa abuuray? Soo Ilaahay ma abuurin oo dabka ma abuurin? Adiga yaa ku abuuray? Ilaahay baa ku abuuray, dhooba ka abuuray. Saa u cabsataa Ilaahay khayrku uga cabsataa? Maxaa yeelay Ilaahay xarigiisi baad goysay, adaa Ilaahay xarigiisa gooyey. Markaasaad shaydaan ka cabsatay, saad insi ka cabsatay, markaasaad jin ka cabsatay, markaasaad dugaan ka cabsatay, saad xayawaan ka cabsatay, markaasaad mas ka cabsatay, markaasaad ey wax balaayo oo dhan ka cabsatay. Wixii ku fiiriyaba anigaa waa sixranahay. Madaxu hadduu ku xanuuno waa sixranahay, hargab hadduu kugu dhaco waa sixranahay, walwal iyo walbahaar hadduu ku qabto waa sixranahay, shaqa la'aan waa sixranahay, wax walba waa sixranta haddii Ilahay ku idmahay. Waryaara kala saara, jinku waa jiraa, Ilaahay baana Qur-aanka ku sheegay iyo sunnada rasuulka. Sixirna waa jiraa, laakiin sixir iyo jin marka la maqlo in la iswada tuuro, laswada tuuro, lasqallajiyo, war waxaa diin maaha. Ilaahay ka baqa gabdhayahow, naaweenkaana u badan waxaas. Dacful iimaan wey waxa kan. Diinta Ilaahay barta oo caqiidadiina saxa oo Ilaahay aamina oo xasbuna Allah wa nicmal wakiil dhah, oo lacagta nimanka gaalada oo idin sixraya u fiirso. Mar allaala iyo mar mar kasta mid walba u tagto, saa marka u aastid ayadoo fayow yaa la dhahayaa sixir, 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 say dhacaysaa haddii Ilahay ku idmaayo. Waa luqadda jinka weeyaan, luqatu tikraar weeye. Aan idiin shido haddii Ilahay ku idmahayo, aan idiin shido. Dadkaanu ma rumaysanayaan haddii Ilahay ku idmahayo, ma rumaysanayaan haddii Ilahay ku idmahayo. Dhagaysta. Dariiqada saddexaad maxaa la dhahaa buu yidhi shiikhu. Dariiqada saddexaad waxaa la dhahaa buu yidhi, Ilaahu sharkooda naga du, gaalada gaaladu dhashay. Marka dhiiggii
التي هي غالبا مساكن الجن ولا يذكر اسم الله عليها.
Waa wixii la gowracayay oo dadka lagu dhamoqay.
فيقول عزيمته الشركية، ثم يأمر الجني بما يريد. الطريقة الثالثة، الطريقة
Oh, that's a mosquito. No, not too.
Yalla, go, go home, go home, go home, go home, go home.
Oh, I got a splinter. I heard a
Atariiqa sufliya buu leeyahay sheikhu, waa mid saddexaad. Dhiiggii ama qofkii baa la marmariyey ama meelaha laga haajiray, ceelasha iyo qashinqubka iyo meelahaas ku shubaya. Shaydaankii baa usoo xaadiray. Shaydaankii markuu usoo xaadiro iyo wuxuu amrayaa wuxuu uu ka rabay oo ah howlihiisii sixirka iyo gaalnimada haddii Ilahay ku idmaayo. Dhegeyso ninka shiikha, dhegeyso ee ku takhasusay waxaa kan. Dariiqadatan waxaa la dhahaa adariiqatu sufliya, dariiqada hoose. Waxaa kuu sharaxaya shiikha haddii Ilahay ku dhegeyso oo kaaga digaya. Hey, excuse me, please, I'm recording something. Go over there, please, please go, young man. Dhegayso.
السفلية، وهذه الطريقة مشهورة بين السحرة بالطريقة السفلية، صاحبها تكون له مجموعة كبيرة من الشياطين تخدمه وتنفذ أمره، لأنه أعظم السحرة كفرا وأشدهم إلحادا، عليه لعنة الله. وتتلخص هذه الطريقة فيما يلي: يقوم الساحر بارتداء المصحف في قدميه على هيئة حذاء، ثم يدخل به الخلاء، ثم يبدأ في تلاوة الطلاسم الكفرية داخل الخلاء، ثم يخرج ويجلس في غرفة ويأمر الجن بما شاء، فتجد الجن
Dariiqadan waxaa weeye waa midda ugu wasakhsan oo ugu najisan buu ku yidhi sheekhu haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaa weye ninka sixroolka ah cimaamad baa laguu qabaa iyo koofiyad. Waxaan waa gaalo, waxaan waa gaalo, waxaan waa kufaar weeye. Dadkan ruqyada ku shaqaysta maanta soo baxay, suufiyo iyo ictisaama ku gabadeen iyo takfiiriye iyo khawaarij iyo balaayo iyo shiica iyo wax dara waxay yihiin lama yaqaana dilaa. Balaayo oo dhan baa ruqyada ku shaqa, sixrool oo dhan baa maaragtay. Mar wuxuu saa kaa dhigaya ictisaam, sixrool saa kaa dhigaya, mar suufi buu saa kaa dhigaya, mar wuxuu saa kaa dhigaya Ikhwaan Muslimiin, mar wuxuu saa kaa dhigaya takfiir, mar Al-Shabaab, mar qur'aaniye, mar shiica. Waa gaal gaal dhalay haddii Ilahay ku idmahayo. Dariiqada marka uu adeegsanayay waad arkayseen, waana idinkugu celinayaa. Waa dariiqada ugu wasakhsan, asufriya la dhahaa. Waxa weeyaan majmuuca shayaatiina ayuu adeegsanayaa. Ninka sixroolaha baa kitaabkii qur'aanka ahaa soo qaadaya, kala barkaa laga kala jarayaa buu ku yidhi, luguhu ku xidhanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Lugtaanna mid buu ku xidhanaya haaf, lugta kalena haaf. Wuxuu gelayaa meelo cidla ah, musqulo, najaasooyin, xaar, kaadi, bakti buu la gelayaa kitaabkii qur'aanka ahaa. Halkaasuu ku jirahaya, hadhowtu soo baxaya, shaydaankiibaa u imaanahaya. Markaasaa shaydaankii u imaanayaa, markaasuu sixiroolihiibaa amraya shaydaan, wuxuu farayaa ninka sixiroolahaaba, wuxuu farayaa shaydaankii, maadaama asna amarkiisa uu yeelo uu gaaloobay. Innamaa naxnu fitnatun falaa takfur, ha gaaloobin buu leeyahay. Suu gaaloobaya. Markuu gaaloobo ninkaas sixiroolaha gaaloobo oo qur'aankii ku kufr, ilaa qur'aanka Ilahay ninkiisaa u gala waa gaaloobay. Markuu gaaloobo oo gaal uu noqdo, yaa sixiro shaydaankii baa soo degayo, addeecaya. Suu leeyahay saa yeel oo kaa gal oo kaa gal oo tan waal oo taa waal oo labadaa kala kaxee oo xaggaa isku dir oo qabiilkaa isku dir oo qabiilkaa kale isku dir oo balaayadaa isku dir oo huhyaha ka dhiga dilaa kudmaayo. Hadalkiiyo kooban raalli ahaada dilaa kudmaayo. Qabo waay, qabo waay galay haddii laa waxaa ka baqaya dhaha jib baa ku galay, dhaha baa ka baqaya. War waa duuf haddii laa kudmaayo. Qabo waay galay haddii laa kudmaayo. Meesha waddankaa qabo wey haddii laa kudmaayo. Sorry haddii laa kudmaayo. Marka waxaa weeye walaalayaal, waa dariiqada ugu xun, adariiqa asufliya ayaa la yidhaahdaa. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka dad yahow ee ha ku kadsoomin cimaamad buu qabaa iyo ninka igu tufahaya shiikh buu u ekaaya. Dadka Soomaaliyeed waa dad diin jecel walaalayaal, waa dad Ilaahay jecel, waa dad culummada jecel, waa dad rasuulka Ilaahay jecel, waa dad markii maaragtay culummada ay arkaan sharfa, xoolahooda bixiya, marti soora, haddii Ilaahay ku idmaayo, qur'aanka Ilaahay aaminsan. Laakiin dadkan waa sixroolayaal, waa sixroolayaal haddii Ilaahay ku idmaayo. Waxaa daliilkuugu ah dadkan wada waalan aad u jeedaan waa 10 sano ka hor dadkii ruqyada lagu bilaabay wey, sixir baa lagu dhajinaya. Dadkan halkaasay u jiifayaan. Marka weligii sixroolahaasay u qabiran yihiin, ma buskoodaan dadkaanu, ma buskoodaan. Sanad walba, bil walba, lixdii biloodba saddex waa rukun haddii Ilaahay ku idmaayo. Halkaas maalina Hargeysa ka dhacaya, maalina Burco, maalina wuxuu ka dhacayaa Caabudo, maalina Xamar, maalina Kismaayo, maalina Boosaaso. Hortaba reer Boosaaso waaba u dhamaatay haddii Ilaahay ku idmaayo. Nin awaalay waa yar yahay lagu leeyahay haddii Ilaahay ku idmaayo. Rukun weeye, bisha waa in laba mar cilaajka uu tagaa, ruqyada uu tagaa haddii Ilaahay ku idmaayo. Dariiqadan marka waxaa la dhahaa walaalayaal asufliya ayaa la dhahaa. Asufliya waxaa weeyaan ninkan sixiroolaha ah waa kuugu celinaya, waa kuugu celinayaa qof yahow, waa kuugu celinaya muslimka ah, waa kuugu celinaya. Dhegayso adariiqa athaalitha.
يسارعون إلى طاعته وتنفيذ أوامره، وما ذلك إلا لأنه كفر بالله العظيم. أعظم السحرة كفرا وأشدهم إلحادا، عليه لعنة الله.
Waka kitaabka qur'aanka lagu tusaya.
وتتلخص هذه الطريقة فيما يلي: يقوم الساحر بارتداء المصحف في قدميه على هيئة حذاء، ثم يدخل به الخلاء، ثم يبدأ في تلاوة الطلاسم الكفرية داخل الخلاء.
Waa dariiqadii masxafka wakaa lugihiisii waa kabuu ka dhigay samaarti. Wakaa waxaa waa masxafkii baa lagaga wadaa oo kaba laga dhiganhayo musqusha iyo meelahaasu. Marka wuxuu ku akrinaya dalaasim, waxyaala sixir ah haddii Ilaahay ku idmahayo, oo jinku erayo jinka raaligeliya oo gaalnimo ah ku dhawaaqaya.
ثم يخرج ويجلس في غرفة ويأمر الجن بما شاء، فتجد الجن
Qol cidla buu fadhiisanayaa, shaydaankii baa u imaanaya, wuxuu doonuu farayaa, markaasaa shaydaankiina u adeegaya isagii.
يسارعون إلى طاعته وتنفيذ أوامره.
Uma yusaaricuuna, waxay u degdegayaan, ilaa taacatihi, inay jinkii adeecaan, sixroolihii adeecaan, wa tanfiidi awaamirihi, amarkiisa fuliyaan.
وما ذلك إلا لأنه كفر بالله العظيم وأصبح أخا من إخوان الشياطين.
Maxaa keenaysa marka amarkiisa inay fuliyaan? Waxaa keenaysa li'annahum kafara. Ninkan raaqiga saakaa dhigahaya baa gaal ah. Ninkaan saakaa dhigaya inuu wax ku tufayaa gaal ah. Ayaga gaalaha kufaara. War awal suufiyadaaba laga carari jiray oo dadkii looga digi jirayoo war iska tegay waxaa looga digi jiray nimanka fooxolayaalkaa la dhihi jiray, waa fooxole ninkaana, waa mushacwado, waa khuraafayste. Maanta rag iska dhiga balaayo ah oo kalaa soo baxay, qur'aaniya iyo takfiir iyo balaayo iyo ictisaam iyo balaayo oo dhan kuwa iska dhigaya. Mana ahan waxaasoo dhan midna ma ahane, way ku dhex gabanayaan culammada, nooc kasta iska dhigahayaan oo ninka masaajid kama baxaa lagu leeyahay. Walaalayaal, marka waxaa weeyaan dad yahow, xukuumadaha gobollada oo dhan waxaan waa in laga sifeeyo dadkan. Qaarkoodna waxaa weeyaan nervous system iyo baa laga hayaa oo neerfaha ayaa laga hayaa. Qof neerfaha laga hayaa lagu leeyahay maanta dhan cilaaj qur'aan lagu akhriyo. Diintu waxay ku leedahay isdaawee bay ku leedahay. Waa in la geeyo dhakhaatiirta ku takhasustay, lagu daweeyo qofkaas brainka qofka laga hayo, qofka nervous systemka laga. Nacam, qur'aanku waa daawo. Qofkii jin iyo ay hayaan asagana maaragtay in la geeyo Almaaniya iyo Germany iyo USA iyo lagula wareega maahane, waa in asagana cilaajka la siiyo oo qur'aanka Ilaahay lagu daaweeyo. Marka waxaana waxaa fahmi karaa dad ku takhasusay, dad ku takhasusay. Dad stress hayo ama depression hayo ama anxiety hayo, walwal iyo walbahaar iyo murugo iyo kurbo, diiq buu leeyahay, xabadkaa laga haya, madaxay xanuun, waxaas waa waxyaalaha buufiska oo dhan. Dadkii buufis baa haya. Marka buufis baa qaarkood haya, dadka badankooda buufis baa haya. Marka tii buufis haya calaamadaha oo dhan ba calaamadaha jinka oo kale buufis ku leeyahay. Neeftaa ku qabanaysa, madaxaa ku xanuunaya, adigoo dhan baa baralaati noqonaya, dawqaa ku qabanaysa, iyo marmarka qaarkood waad dhacdhacaysa. Yani qof yani waa loo dhintaa cudurradatan. Qof qaarkood waa dhimanaya haddii Ilahay ku idmaayo. Isbitaalada emergency ba dadka u galaan, waa la seexiyaayo, cream baa la siiyaayo, waqtiyaala oo hurdo dheer baa qofka la geliyaa oo qofka ka kacan haddii Ilahay ku idmaayo. Psychologista loo geeya, counselor baa loo geeyaayo. Yani marka diintii dadka in la waaniyo, dadkan abaaraha iyo gaajada iyo silca iyo saxariirta waalidkooda oo dhimanaya ay arkeen oo qaxaya oo baaba'aya, in la maaragtay niyaddii loo dhiso, fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusran, haddii Ilahay ku idmaayo. Laakiin habartii dhib ku dhacdaba hadday ayaduna istuurto, come on. Markaasaa meeyarkii magaalada Hargeysa ku leeyahay yaa isoo dhaweeyey maantay meeyarkii Hargeysa. Haddii meeyaradii haddii Ilahay ku idmaayo waa dad wada la wada qataare haddii Ilahay ku idmaayo. See la yeelaya marka? Waaya marka dariiqadaas walaalayaal waxaa la dhahaa waa dariiqa haddii Ilahay ku idmaayo assufliya ayaa la dhahaa oo ay adeegsadaan nimankan sixroolayaalka haddii Ilahay ku idmaayo. Ka carar, ruqyo isku ruqya warya, adigu isku tuf warya haddii Ilahay ku idmaayo, isku tuf. Islaantaadu hadday tiraahdo, adigu qur'aan ku aqri, ku aqri qur'aanka adigu haddii Ilahay ku idmaayo. Kuka doolaro ay la ordaysana qaado, adigu u dir masaakiinta haddii Ilahay ku idmaayo Soomaaliya joogta. War meeqaa masaakiin Hargeysa ku dhimanaysa? Meeqaa Burco ku dhimanaysa? Meeqaa ku dhimanaysa haddii Ilahay ku idmaayo Ood Weyne? Meeqaa haddii Ilahay ku idmaayo ku Gaashaamo ku dhimanaysa? Meeqaa ku dhimanaysa maaragtay Laascaanood? Meeqaa Bari ku dhimanaysa? Meeqaa ku dhimanaysa Galgaduud iyo Mudug? Meeqaa ku dhimanaysa Geda iyo maaragtay Kismaayo iyo Baayo Bakool iyo Xamar iyo Shabeellooyinka iyo Beledweyne? Maa la siiyo? Maa siidsaan haddii Ilahay ku idmaayo? War Ilaahay yaa yaqaan ummadda rasuulka haddii Ilahay ku idmaayo. Dadkan wixii u isu faatuureeya faataaruhu isfaataahurin haddii Ilahay ku idmaayo. Kuwa waa afmiinshaare qaarkood. Qaarkood waxay yaqaanaan male, waa afmiinshaare keliya haddii Ilahay ku idmaayo. Bogay ka garaacaan naagaha, mid ay kufsadaan iyo mid ay garaacaan iyo mid ay microfon ku furaan bay u dhulxayaan haddii Ilahay ku idmaayo. War dad Ilahay ka yaaba, dad yow, caqiidadiinni aaway? Diintiinni aaway? Xaggaa jirtaan? Ma wayna Alla ka baqayn? Ma gaalowdeen? Ma kufriseen? Ayna antum? Aaway diintiinni? Aaway? Ma halmaanteen Rabbulcaalamiin? Ma halmaanteen Allah Rabbulcaalamiin? Waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Markaan jirado Allah waa ka i buskeeya, soo ma ahayn? Ma halmaanteen? Aawa diintiinni? Soo fariista, ana soo ay ku dhahaya haddii Ilahay ku idmo. Soo fariista, soo fariista, waa yahay kulligiin soo fariista. Ittaquu Allaha tabaaraka wa tacaala. Dad yahow, Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Dadku ma mulxidiin bay noqdeen? Dadku ma gaaloobeen? Dadku diintii ma ka tageen? Dadku ma kufriyeen? Dadku Ilaahay ma ku kufriyeen? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dhagayso, gobolkii baa ii dhacay.